The situation of the Hajj for the Kenyan pilgrims is very pathetic.
Markaad tidhahdaan xajka ha loo geeyo wasaarad, beri dambena salaada ha loo geeya ku xigtaa, soo maha? Ma baarlamaanka ha loo geyn haddana?
Isbuurasho fara badan ee teendhooyinka Mina iyo Carafo yaalla oo dabcan aad loo buuxdhaafiyey, xujayda qaar oo baabuurta ay ka tagaan, iyo weliba cuntada la siiyo xujayda oo dabcan ah mid aan tayo ahaan wanaagsanayn, iyo musqulo la'aan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay saameysay xujayda gudanaysa waajibaadka xajka. Arrinkan ayaa waxaa lagu dhaleecaynayaa golaha muslimiinta ay ku midaysan yihiin ee SUPKEM. Ajentiyaasha iyo SUPKEM luqunta ay iskula jiraan. Daawadayaal, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa arrinka la xiriira golaha SUPKEM oo ah markaasi golaha ay ku midaysan yihiin muslimiinta waddanka Kenya, oo markaasi laga soo sheegayo musuq maasuq aad u baahsan. Xildhibaanka Faarax Macalim oo dabcan isagana geeyey dood ama mooshin ka dhana golaha oo uu doonaya in dowladda ay bixiso guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya arrinkan, iyo sidoo kale xujayda oo dabcan iyagana sheeganaya oo warbaahinta hortegaya islamarkaana qabanaya shirar ay leeyihiin SUPKEM dabcan kama bixi karto fududaynta iyo sidoo kale nidaamka xujayda la doonaya in markaasi ay ku tagaan dalka Sacuudiya. Waxaa dabcan arrinkani sidoo kale ka sheeganaya ama ka cabaadaya dabcan ajentiyaasha oo iyaga laftooda sheegayo in aan lala tashan, la tixgelin, islamarkaana ay yihiin kuwa sida tooska ula falgelaya xujayda, islamarkaana nidaam xumada ka jirta golaha SUPKEM, waa sida hadalka u dhigeen, ay saameyn ku yeelatay shaqadooda iyo weliba howlahooda markaasi, taasi oo keentayba in iyaga iyo xujayda ay isku markaasi qaati kale istaagaan. Dabcan daawadayaal, ay barnaamijkaasi aynu ka eegi doonaa marxaladahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku aadan ama la xiriira musuq maasuqa la sheegayo in markaasi uu faraha kasii baxayo gudaha golaha ay ku midaysan yihiin SUPKEM, iyo sidoo kale xubin SUPKEM ka tirsan ee ismaamulka Gaariso oo iyaga laftooda warbaahinta hortagay islamarkaana wax ka yiri arrinkan. Aynu ku horumarne. Dabcan daawadayaal, dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegayo in golaha SUPKEM musuq maasuq aad u baahsan uu ka dhex jiro. Iyaga iyo ajentiyaasha dabcan tigidhada gooya ayaa luqunta iskula jiray. Arrinkan waxaa dhowr jeer warbaahinta la hadlay bulshada, gaar ahaan ismaamulka Mombasa oo kale. Dhowr jeer ayay in badan xujayda hortageen warbaahinta, iyagoo sheegay in dowladda ay ka doonayaan in arrinkan ay soo farageliso. Mudanaha laga soo doorto Dhadhaab, Faarax Macalim, ayaa dhowaan waxa uu hortagay golaha, waxa uu hortagay markaasi ama horgeeyey baarlamaanka dalka Kenya dood ku aadan arrinkan oo uu leeyahay musuq maasuqa ka dhex jira golaha SUPKEM faraha ayuu kasii baxayaa oo meeshii ugu xumayd abid ayuu maraya, oo xitaa waxa uu sheegay xildhibaanka in adeegyadii $100-ka lagu bixin jiray haatan $1,400 iyo wax ka badan la kala siisto, iyadoo sida ay tahayna weli adeegii loo baahnaa aysan helayn xujayda. Arrinkan ayaa waxa uu sheegay Faarax Macalim in uu baarlamaanka dalka doonayo in markaasi uu u bixiyo guddi madax bannaan si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhanka kale daawadayaal, waxaa arrinkani ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha markaasi matala ajentiyaasha dalka ee hoos yimaada SUPKEM oo sheegay in dhibaatooyinka ay ku qabaan SUPKEM ay kow ka tahay cunno xumi, oo waxaa la sheegay in xujayda cunto aan tayo lahayn la siiyo marka ay xagga tagaan, waa Carafa iyo Mina. Sidoo kale waxaa la sheegay teendhooyin aan tayo lahayn in markaasi xujayda la beriisiiyo. Waxyaabaha kale ay markaasi ka cabanayaan daawadayaal waxaa ka mid ah in ay jiraan dad badan oo dabcan geeriyooday oo aysan u suuragelin inay xajka tagaan, islamarkaana ay doonayaan in lacagahooda loo soo celiyo, iyo weliba qaar kale oo fara badan oo dabcan fiisaha aan la siinin oo loo sheegay in markaasi fiisaha aysan xilligaasi u qalmin amaba loo diiday, oo ayaga laftooda lacagahooda laga haysto, oo waxaa laleeyahay ajentiyaasha ayay dadkan xujayda ah ee markaasi dhibaatooyinkaasi ay la soo darseen ku dhegan yihiin. Ajentiyaashana waxaa ayagana ay kusii dhegan yihiin SUPKEM oo dabcan ay leeyihiin waa ay naga garbixi la'yihiin. Bal marka hore aynu wada daawano Faarax Macalin iyo waxa uu ka yiri arrinkan xilli uu ku sugnaa gudaha baarlamaanka dalka.
The situation of the Hajj for the Kenyan pilgrims is very pathetic. It is the worst in that place. Even a failed state like Somalia has got so much better than us. You cannot imagine. The Supreme, SUPKEM, Supreme Council, SUPKEM itself has transformed itself into a money-making cartel where they extort millions of dollars.
What used to cost $100 as a service now is 1,400 and something per person. They have collected millions of dollars, 8 million, $7 million, and they don't get the services at all. So you need to make a serious investigation. And 99% of the Kenyan population, Muslims today, are so disappointed with it. You will see the mood here in Parliament. Nobody supports it, including your vice chair, who is next to you there. So, Mr. Speaker, my plea, both the chair and the speaker, is that let this be taken as a national. We have a very good relationship with the countries in the Gulf states, and more so with Saudi Arabia. And we cannot allow our Kenyans to be mistreated the way they were mistreated this time around. So, Mr. Speaker, I want this chairman to make a serious investigations, involve members of parliament in here into this, and let's get to the bottom of this cartel, which is bleeding Kenyans and is literally very, very bad.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in halkaasi aad ka bogatay oo xildhibaanka waxa uu sheegay in adeegyadii dabcan ay xujayda ku heli jireen $100 iyo wax ka yar haatan la kala siisto $1,400 iyo wax ka sarreeya, welina adeegyada rasmiga ah ee loo baahnaa aysan helahayn xujayda. Waxa uu sheegay in dowladda laga doonayay in guddi madax bannaan arrinkan ay u bixiso, islamarkaana baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Dhanka kale, waa kan xubin ka tirsan SUPKEM ismaamulka Gaarisa oo isagana warbaahinta hortagay. Bal muxuu sheegay?
MPyaasha Hadday nimanka shanta ahaa ee makoosada sameeyeen ee Sacuudi Carabi dembi ka galeen oo xujaydii dembi ka galeen oo waddanka Kenya dembi ka galeen, laga kansalay xumaantay sameeyeen, hadday MPyaasha u tageen, MPyaasha waxaa la rabay si nidaamka sharciga u dhiga. Qof hadduu war kuula imaado, Alle muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltu naadimiin. War kuwii Alla rumeeyeenow, hadduu war idin uu niila imaado qof faasiq ah, beenaale ah oo munaafiq ah, war uu nila imaado, caddaystuu Ilaahay yidhi, warkaa caddaystaa iskala boodine. Maxaa haddaad saa yeeli waysaan oo ninkaa munaafiqa hadalkiisa aad iska dhegaysataan, dad aanad dembi lahayn inaad intaad dembi kor saartaan ood ku xadgudubtaan oo Ilaahay hortii maalinta qiyaamana aad ka nidaamootaan oo dadka aad dhib u geysataan oo dembi ay gelin aad korka ka saartaan. MPyaashay taa haysataa, ogaada. Nimanka MPyaasha baarlamaanka dhaadhowta ka hadleenow, aayaddaasaa dushiina ahay, ogaada. Ma soo kacdeen markay nimankaa idin imaadeen, warka bannaanka aad ka dhegaysateen, intaad maqasheen ma u imaateen Supreme Council of Kenya Muslims? Hogaamiyaashii ma la fariisateen? Ma noo imaateen? War warkan ala sheegahaya maxaa jira ma tiraahda? Ila muslimiin baa tihiin, mas-uuliyiinna waa tihiin, Ilaahay hortiina mas-uul waana la weydiin doona waxaad ku hadasheen. Masana nimanka dembiga sameeyeen ee la kansalay ee xumaanta geystana forgeryga sameeyeen warkooda la dhacdeen miya? Toobadkeena, soona noqda. Nimankii weliba raggu weyn baa meesha ku jira, aad iyo aad agtaanada xishmad oga leh, sida MP-ga hadda Dhadhaaba oo kale. Waa nin fiican, waa nin walaalkan, waa nin khayr badan, laakiin hadda waa ku dhacay meesha, hadda wuu ku dhacay. MP-ga Weytaan Mandera khalad buu isagana sameeyey, waa khalad ka dhacay, waana ka xunnay annaga haddaan subkanahay arrinta ayade. War Ilaahaygan u toobadkeena oo waxaa subkan lagu haystay iyo xujayda iyo dadka xaj maaragtay baaritaan ku sameeya. Dowladda Kenyana baaritaanka way haysaa, warkaa way haysaa. Sacuudi Carabina war wax dhiboo ay qabta oo arrinta ay ka qabta ma jiro. MPyaasha wax badan baa u yaalla oo baarlamaanka. Markaad tirahdeen xaj ha la geeyo wasaarad oo wasaaradaha waddanka ka mid aad leedihiin ha la geeyo, salaada oo shanta salaadood berri ma u geynaysin? Salaada shanta salaadood eh, ilaan shanta tiira islaamka waa shan, tiirka lixaa shanaad baa xajka. Shanta tiira islaamka waa tiirka shanaad iyo xajka yi. Markaad tirahdeen xajka ha loo geeyo wasaarad, wasaarad ha loo geeyo aad leedihiin, beri dambena salaada ha loo geeya ku xigtaa, soo maha? Oo ninka warba kama haye, salaada si loo tukado war muu ka hayaa? Beri dambena haddana maxaad dhihi doontaa? Zakada ha loo geeyo. Beri dambena maxaad dhihi doontaa? Soonka ha loo geeyo. Soonka ilaan bishii beri way dhalatay ima dhalataa lasugu qabsadaa. Ma baarlamaanka ha loo geyn haddana? Oo nin speaker iyo 300 ee baarlamaanka joogta ee kala diimaha ah, kala dhaqanka ah, qaarkood hataa aaman garanayninba soon iyo xaj iyo zaka iyo tawxiid aan garanaynin, markaad miiska u saartaan oo xajka miiska u saartaan, xajkii afar shanta tiira islaamka ka mid ahaa, kuwii kalena ma u geynaysaan beri dambe?
Waa arrin la yaab leh oo laga naxo, waana nasiib darra. Waa arrin nasiib darro ah oo nin mas-uul ah oo aan doorannay oo baarlamaanka aan geynay oo muslim ah inuu dhaawaca diinta u geysto, waa arrin aad iyo aad looga naxo weeye ogaanteeda lahaada.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa ilaa halkaasi inaad ka bogatay. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato telefishinka Bashi Show, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale YouTube-kan subscribe saar, muuqaalkana sii share garee si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena ay ugu noqoto fariin dabcan xujayda isku diyaarinayso in ay qayb ka noqdaan dabcan markaasi gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in markaasi dabcan arrinkani dowladda ay u bixiso guddi madax bannaan oo baaritaan dheerada ku sameeya arrinkani soona afjara dabcan haddii ay markaasi jiraan musuq la sheegahayo. Iyo inkastoo dee SUPKEM oo dabcan ah golaha ay ku midaysan yihiin muslimiinta waddanka Kenya arrinkani report ay ka soo saareen, ay sheegeen in dhammaan waxyaabaha la sheegayo ay jiraan, hase yeeshee ay sababo ay u yeeshay weliba qaar ka mid ah dhaleecooyinka loo jeediyeen ay iyaga laftooda ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya ama waxyaha markaasi qaabilsan xujayda ee dalka Sacuudi Carabiya. Inkastoo ay sheegeen cunooyinka oo kale in tayadooda ay sax tahay, dabcan teendhooyinka oo kale buuxdhaaf fara badan oo dhacay inay keentay in markaasi cabashada la xiriira teendhooyinka, laakiin haddana waxaa markaasi muuqata baa laleeyahay in xujayda iyo sidoo kale ejentiyaasha aanay weli ku qancin dabcan qaabka ay arrinkan ooga jawaabtay SUPKEM. Waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Baashi. Intaynu kan kiisa xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.